Runtii aad bay noo taabanaysaa inay dagaallo ka dhacaan gobollada dhexe, runtii xagga Galgaduud. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha loo naxo, dagaalkaas si deg dega ha loo joojiyo, waa nabadeed ha la qaato. Xalkuna wuxuu ku jiraa runtii in dadkaas walaalaha laisku soo celiyo, loo sameeyo runtii system dawli ah oo ay ku wada noolaadaan oo ay ku kala dambeeyaan. Xabad iyo xoog wakhtigeeda waa la dhaafay, siyaasad saxa oo Soomaaliya dalka lagu haga ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa in dagaalkaas sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo, si markaa shacabka Soomaaliyeed ee halkaa degan ay u helaan runtii dowladnimadii ay naga filayeen. Marka waxaanu leenahay annagu, maadaama aanu nahay guddigii difaaca baarlamaanka, insha Allahna dhowaan waxaanu diri doonaa wafdi ka warkeena runtii xaaladda regionkaas oo war dhab ah nagu baarlamaanka ku soo celiya. Marka annagu marnaba ka seexan mayno runtii inaan ka war hayno shacabkaygu meel kasta ay joogaan. Marka waxaanu leenahay walaalaha halkaa jooga dantooda ha ka shaqeeyaan, ha midoobaan, insha Allah dagaalkana ha joojiyaan. Dadka mas-uuliyiinta ee meesha joogana runtii mas-uuliyad baa ka saaran inay dadka meesha jooga xal nabadeed u keenaan oo markaa lagu hago siyaasadda regionkaas. Waa mahadsantihiin.